Ninkii daalimka ahaa ee magaalada madfaca la dhacayay, hooyadii gurigeeda ka saaray ee ilmaheeda dilay, markay aragto ninkii oo la koolkoolinayo, qalbigooda muxuu dareemi doonaa? Xumaan oo dhan bay dareemi doontaa. Dadkaa ma dilayno.
Taliye, maxaad leedahay?
Khayr weeye, waa nabadgelyo.
Khayr. Kuwintana maxaad leedahay?
Ilaahay baa mahadle.
Kuwintana maxaad leedahay?
Kuwanta waynu ka adag.
Waanu ka adagnaa. Nimanka sideedda badanka isgaraacayay. Waa la garaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan kulena YouTube-ka Aar YouTube. Fadlan haddaa ku xusubtay kanaalka, subscribe kanaalka noo saar, sidoo kalena soo follow gare bartaan ku leenahay Facebook page-ka Aar Wardi Aadan baa ku qoran Facebook page-kayga. Dadyo fara badan baa ila soo xiriiray oo guuriyey Facebook page-ka ay Wardi Aar ku qortay maadigaa lahaa inagaa leh, keligii ma lihi, adna waad ila leedahay. Marka waxaa laga codsanaya inaad follow garayso. Dadyo fara badan baa jiray oo muuqaaladeeda qaadan jiray oo markaasi page ama Facebook soo gashan jiray. Taasaa kaliftay inaan Facebook page samaysto. Dabcan markaa hala follow gareeyo bartaan ku leenahay Facebook page-ka Wardi Aar. Dabcan halkaasna waa inagun baa le. Marka dadyow fara badan baa markay daawadaan is yidhahda mala waa sidii kale isaguma lehe, iska dhaaf. Marka waana soo follow gareyn doontaa, waanana soo like gareyn doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dabcan mar labaad muuqaal cusub, asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha, waxaan doonayaa inaynu isdul taagno, aan ka wada bixino maqaalo ama runtii qoraalo baraha bulshada aada lagu soo daawacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tegay Oog. Dadyo fara badan baa lahaa Oog buu tegay shalay tole. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Oog tegay isla maantaadan ee aan idinla hadlayana. Dadyo fara badan baa baraha bulshada kusoo publish gareynayay Oog buu tegay. Runtii insha Allah halka qodob waa isdul taagi doonaa. Qodobkayga labaad ayaan isdul taagi doonaa waxa weeyaan laba muuqaal baan soo qaadan doonaa. Waxa weeyaan ninkii Firdhiye la odhan jiray ee ahaa ninkii ay huwantu dooratay inuu madax u noqdo oo ka hadlay fiidiyow shalay tole baraha bulshada aada loo furay, aada loo wareejinayay, oo lahaa ninkii la odhan jiray magaciisa Faysal Cabdi Bootaan, mujaahidkii mujaahidku dhalay. Ninkaasi ayaa huwanta dhexdooda khilaaf ba'an soo kala dhexgeliyey. Dabcan markii dadka qaarna ay yidhahdeen war in maadeeryaal ninka waa nin reer Somaliland, weliba nin Somaliland martabad sare yacni ama qiimo sare ugu fadhiya, yaynan xumaynin, aynu markaasi wanaajino, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin inaan markaasi wax wanaaga loo muujin oo maxaabiista kale ee ay ka hayaan uu la mid ahaado. Haddaba muuqaalo fara badan baa ilaa shalay ilaa maanta iska soo daba dhacayay. Dadka huwantii ee jooga Soolna way ku rayi iyo aragti kala gedisnaayeen in dadka la wanaajiyo oo loo labiso oo markaasi uu ahaado qof dee meeqaam sare leh. Dadku way ku rayi iyo aragti kala duwanaayeen. Insha Allah isagana waa isdultaagi doonaa. Bal soo dhadhawaada muuqaalka, meel dheer hala gaarsiiyo, like haddii aad saarto muuqaalku meel dheer waa gaaraya. Waxaan doonayaa bal insha Allah Firdhiye oo arrinkaa ka hadlaya inaynu daawanayo, ila daawada.
Ninkii daalimka ahaa ee magaalada madfaca la dhacayay, hooyadii gurigeeda ka saaray ee ilmaheeda dilay, markay aragto ninkii oo la koolkoolinayo, qalbigooda muxuu dareemi doonaa? Xumaan oo dhan bay dareemi doontaa. Dadkaa ma dilayno, mana dhibaataynano, waxay quutaan inaga waayi maayaan. Wax kale oo intaa dhaafsiisan oo buunbuunina ama ku warsheegada ama ku magacdoonada ma jiri doonaan. Annagoo dhowranna hooyooyinkayo iyo shacabkayaga.
Okay, halka ay joog. Dabcan ninkan Firdhiye la yidhaahdo waxay sul taagay inaan yacni maadaama uu siduu isagu hadalka u dhigay ubad fara badan, hooyooyin fara badan, maati fara badan ay ka qaxday Laascaanood, oonu sabab u yahay Faysal Cabdi Bootaan inay qaxaan dadkaasi, inaan wax wanaaga loo muujin, inaan wax wanaaga loo muujin, halka isaga ku-xigeenkiisu uu aaminsan yahay aragti ah ilma adeerayaalow ninka waa nin meeqaam sare ma martabad sare Somaliland ugu jira, waana nin runtii sarkaal ah, aynu wanaajino si maxaabiista iyaguba ay nooga hayaan u wanaajiyaan. Taasuu isagu aaminsan yahay. Laakiin waxaa la yidhi ismaama Soole waxay tidhahdaa geed walba in gubtaa way hoos taalaa, geed walba in gubtaa way hoos taalaa. Ninkaa keliya mooye inta kale oo dhan waxay aaminsan yihiin inaan wax wanaaga loo muujin Faysal Cabdi Bootaan, inaan wax wanaaga loo muujin. Dabcan horta markaad maamul sheeganayso ee aad doonayso inaad yani nidaam dowladeed dhisato ee aad rabto inaad institution madax bannaan aad noqoto, waxaa fiican Inaad horta wixii feedback ee xumaanay adiga kuugu imanayo dhan aad ka fogaato. Anigu Wardi ahaan ma aaminsanay hadday iska daa Somaliland aanay weligeed Somaliland aanay dib ugu noqon gobolka Sool inay ismaamuli karaan. Anigu ma aaminsanay taas sababo fara badan aawadood. Sababta koowaad waxa weeyaan, horta marka koowaad dad baa maamulka Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey, dad iyagu ismaamuli kara ma aha. Waayo ma ninka ama ragga maanta ninkaas maxaa lagu labisay bara bulshada lasoo hor fadhiisanaya ee public la hor imanaya, war ilma adeerayaalo ninkaasi maxaa sida wanaagsan loola macaamilaya? Ma ragga intaa la hor imanaya waa maanta raggaasi maamul iyo dowlad dhisan kara? Xaaraanta nebiga xaramay ka tahay taas, anigu waan aaminsanahay runtii. Sidoo kale asxaabta qaaliga qiimaha sharafta leh, waxaan doonayaa kale inaan sug taago, inaan ka wada warbixino nin kale oo kaliftay oo sheegaya sababta Faysal Cabdi Bootaan ee runtii lagu labisay ama base kamarada loo hor keenay. Bale la daawada.
Inaanu ninkaas soo qabannay dood dheer oo aanu ka galnay aniga iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo Guuleed Sanweyne iyo tiimkaan meesha ugu tagnay inuu kiliibkaasi khalad yahay. Waanu isku qancin weynay, waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo. Waxay noqotay inaan maxbuuskii meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuskii soo wareejiyo anigoo mas-uulah, anigoo in badan system kusoo dhex jiray anigoo.
Okay, waxba yaan hadal ku dheeraan, waxbana yaan muuqaalka intiisa badan aana idin sii dayn. Runtii waxaa aad iyo aad muhiima oo meesha taala oo aan laga tallaabi karahayn waxa weeyaan, horta yar iyo weyn dadkan huwani waxay ka midaysan yihiin in maxaabiis si fool xun oo aan diinta islaamka ogolayn oo aan bini-aadanimada yacni ku jirin oo ka baxsan bini-aadanimada in loola macaamilo bay yar iyo weyn ka midaysan yihiin. Waxaana inoo muujinaysa videoga shalay tole Faysal Cabdi Bootaan uu soo duubay, isagoo dee iskada nin weyn oo meeqaam sare leh oo runtii dee marka dhan laga eego reer abtigii la jooga, dee reer abti bay u yihiin. Weliba ninkan ku-xigeenka ah aad bay in Cabdi Bootaan isku xigaan, Faysal Cabdi Bootaan aad bay isku xigaan, oo halka dadka qaar ay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan wuxuu qabaaba ku-xigeenka inan ay walaala yihiin. Run iyo been waxay tahay garan maayo. Marka waa sababaha ku-xigeenka maanta ilaa shalay baraha bulshada looga caayayo oo la leeyahay ilma adeerayaalow, ma ninkii ubadkeena iyo maatideena qaxiyey baa maanta kolba shaadh iyo go' iyo yacni mobile loo gadaya. Taasaan anigu asxaabtayda Basir Balcaawi la wadaag aragtida keenaysa in Faysal Cabdi Bootaan horta si fiican loola macaamilo. Waxa weeyaan horta waa nin meeqaam sare leh, inay wanaajiyaan haddii ay iyagu doonayaan inay maxaabiista laga hayo la wanaajiyo, hadbaste maxaamiista ama maxaabiista loola dhaqmo ayuunbay isleeyihiin waa loola dhaqmaya. Laakiin anigu haddii Somaliland dowlad jirta tahay oo 30 sano iyo siyaado dhisnayd oo nidaam dowliya oo dee hirgashay ku shaqaynaysa, iyadoo maxaabiis kuma soo hadal celiso, kuma soo af celiso haddii aad wax walba samaysan. Xitaa haddii Faysal Cabdi Bootaan maanta nolosha la dhaafiyo, ani waxaan aaminsanahay inaan maxaabiis reer Somaliland u xiran oo saldhigaa dhexe ama saldhigyadaa kale Somaliland ku xiran meel ay joogaan baba ahaadaane, inaan markaasi loo gacan dhaafin dowladda, inaan gacan dowladda loo gacan dhaafin. Taas waa taa. Aan ka imaado, waxaan doonayaa kala asxaabta qaaliga qiimaha leh inaan isu taagno safarka madaxweyne Biixi uu ugu baxayo deegaanka Og. Runtii horta waa tegi doonaa, laakiin wali alaana ma tegin, waayo safar dhan oo madaxweyne uu hogaaminayo, golo wasiire leh, golo mucaarid leh, waynu arki lahayn videoyaan, arki lahayn sawiraan, arki lahayn, waxaynu arki lahayn yacni diyaargarow fara badan oo ay u diyaargaroobayaan inay Og tegeen. Laakiin shalay ma tegin, maantana ma tegin. Laakiin insha Allah waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda, haddii aynay berriba noqon, haddii ayna caawadan aan idila hadlayaba aanu bixin, inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu ku gaari doono, ciidamada qarankana uu garabkooga ahaan doono, dareyskana uu qaadan doono. Taasaa aan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Sidoo kale xisbiyada mucaaridka iyaga laftoodu waxay qayb ka yihiin dadka tegaya Og, ciidamada qarankana garab istaagaya. Hub fara badan oo aad iyo aad u tiro badan oo dekada Berbera laga soo dejinayay baad arkayseen. Hubkaas yacni noocyada kala gedisan leh cid kale looma soo urursanayo. Waxaa la rabaa in huwan iyo deegaamaday ku nooshahayba dhulka Lala simo dhulka hee lala simo. Marka waxaa leeyahay huwaney xaarka hee isku sii xajiya weli hee intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe YouTube-ka hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir aragti wixii aad ka qabtaan sida muuqaalkan iyo muuqaalada kale hee nagula reeba xagga hoose. Sidoo kale nasoo follow gareeyo bartaan Facebook page ku leenahay Wardi Aar inagun baa leh. Iyagana waxaan idinka codsanayaa inaad hee hawsha aad isku dheeli tirtaan, Facebook macalaa YouTube dhan walba waa ka shaqeynana. Aad baa mahadsantiin.